Maamulka hadday ahaato golo shacbi iyo baarlamaan iyo hadday ahaato executive, taas ayaa maaragtay ay diideen ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan, kuwii diiday oo ka dhiibiyey 2 sano in lagu daro iyo kuwii amarkii dowladda markaas qaatay oo ilaalinayay meelihii hay'adaha oo maaragtay muhiim ku ahaa dowladdaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantiin. Waxaa ka shaqayseen magaaladaani inaysan dhibaato ka dhicin, inuun dagaal sii fogaanin, in waddankaani uusan gafin waddada saxda ahayd oo uu soo qaadayo 20 sano lasoo dhaafo ayaa ka wada shaqayseen. Xaabo dab lagu shidanaayana ma aadan ahaynina ee waxaa ahaydeen tiirka ugu muhiimsanaa oo ilaaliyey dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ahaydeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rabnaa inaad ka wada shaqaysiin, annagana ka shaqeyno, siyaasiyiintuna ka shaqeeyaan in waddankaani sharcigan uu shaqeeyo, uu sarreeyo, dastuurka uu sarreeyo, doorasho loo noqdo. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday waa uu tilmaamay maanta, waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa Ra'iisul Wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa, hadday doorashada dib u dhacdo, haddii ay wax ka hallaabaan, in ayaga lagula xisaabtami doono. Sidaas darteed waxaan rabnaa inay dedejiyaan u yeeritaanka loo yeeraayo maamuladii. Weliba waxaan rabnaa inta aan ciidda la gaarin inay maamulada inta yimaadaan ay ansixiyaan.
Maamulada keligood ma aha, waa la badan yahay in shirweyne la qabto.
Waxay raallaha maaraya markaaga sheego.
Waayo anaa
Inta 17 Sebtembar saxiixday iyo inta aan looga maarmayninba, waxaan rabnaa sida ugu dhaqso badan inta la iskugu yimaado intaan ciidda la gaarin in la ansixiyo, doorashada loo dhaqaaqo oo waddankaani nabaddiisa laga shaqeeyo. Waddankaani nabaddiisa iyo isla jirkiisa iyo quruxdiisa waxay ku jirtaa in doorasho la aado oo qof walboo Soomaali ah, hadduu xildhibaan rabo, hadduu madaxweyne rabo, uu sugo tookadiisa. Kii soo waayo waxaa iman doonto in 4 sano kadib uu sugi doono, wakhtigiisa uu qaadan doono. Saas darteed waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad inaan tilmaamo, aniga ka murashaxan oo ahay ama ka xildhibaan ahay, ka siyaasi ah, waxaan soo dhoweynaynaa in loo noqdo heshiiskii wada ogolka ahaa, sida ugu dhaqsi badana doorasho ay dhacdo. Haddii madaxweynaha maanta uu gartayna uga mahad celinaynaa. Baarlamaan golaha shacabka oo shalay jidkaas qardajeexa suubiyane inuu maanta uu ka soo noqdayna waa uga mahad celinaynaa, waana mahadsantahay.
Odawaa u dhiib, Odawaa, Odawaa u dhiib. Saxa u qabtano. Idinku waa idin wareersanay, waa wareersanay. Asaana codsaday intaas waxaa waaye daadkaa wareersatay wareersan gooni u baxsan.
Diidmadii aan sameeyey gacanta aan taagin waa la arki waayey guddoonka. Ani taasaan dacwo ka ahay.
Waa lan siinaa, suga, raalli hadla.
Xoogaa xildhibaanada ayaa isku qabsaday hadalkii.
Aniga waxaan ka hadlaa codayntii.
Xildhibaanada ayaa
Waa la arki waayey. Alahaasaan wataa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan page-ka telefishinka SBC, waxaadna si toos u daawanaysaan shirka jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada kala aragtida duwan.
Inaan u hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed, ciidanka, siyaasiyiinta, ciidamada badbaado qaran diidayey extension. Waxaan si gooni ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo weerar lagu soo qaadayay baryahan. Waxaan ku tacsiyeynayaa Mustaqbal Media oo ay soo weerareen ciidanka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, maadaama uu kelmaddaas aad iyo aad u dhibsaday. Waxaan sheegaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisu waa dhammaaday, ama ha raba ama yuu rabi. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii garatay inuu extensionku halis ku yahay dadka, danta dalka iyo dadka. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha, Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle oo markii u dambeeyey saxiixay inaan waddankan extension la aadi karin, noqdayna meeshii uu kuwaana qaatay keligitalisku. Waxaan dhegaysanaynay khudbada keligitaliska madaxweynaha waqtigiisu dhammaadee Farmaajo. Wuxuu yidhi sharcigii aad ansixiseen wuxuu keenay khalkhal amni. Wuxuu eedda ku soo wareejiyey, sidaan hore idinkugu sheegay, baarlamaanka. Golaha shacabku wuxuu ku eedeeyey in go'aankii ay ansixiyeen uu khalkhal amni magaalada ka abuuray. Maalintiina meesha waa ka sheegay, go'aankana asagaa u soo dhiibay golaha shacabka iyo meesha la yidhaahdo guddoomiyahooda Mursalna asagaa soo adeejiyo yidhi ordaha 2 sano idinku dhufta, lama aqbali karo. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, kuwo badan baan maqlaa oo leh maaragtay nabadda hala aado, nabadda qof walbaa rabta, laakiin nabadda ninka ka shaqeeyey nabad darrada waa ninka 2 sano oo sharci darraa raba inuu qaato, waa ninka raba beebaha dowladda Turkiya ay noogu deeqday iyo midkay dowladda Qatar noogu deeqday inuu xildhibaanada iyo murashaxiinta ku boobo oo ku dardaro. Haddaba waxaan rabaa khudbadiisa markaan dhegaystay waxaa ka cad qodobo ay tahay in la caddeeyo inay aad iyo aad u tahay. Waxaa muhima in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ogaado inuu ciidamada qalabka sida kala qaybiyey, uma noqon karo commander in chief.
$3.
Wuxuu sheegay amniga doorashada inuu wareejiyey. Waxaa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo. Sababtuna waxay tahay ciidamadii uu kala qaybiyey ma aamini karaan inuu taliyo guud commander in chief u noqdo. Waxaan codsanaynaa ciidanka sida uu dhan yahay, ma aha kan doorashada keliya, kulli inta kalena in ra'iisul wasaaraha loo dhiibo. Lambar 2, waxaan codsanaynaa oon caddaynaynaa oon idiin sheegaynaa inay aad iyo aad muhiim u tahay inuu qoro warqad uu ku caddaynayo amniga dalka iyo midka doorashada inuu wareejiyo, si teendhada Afisyoone loogu laabto. Midda saddexaad, arrinta ku saabsan oo ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan u sheego dhammaanteed meel kastay joogto, muddo kordhin dambe madaxweyne dambe waa inuusan ku dhiiran. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaataa in muddo kordhin sharci darra ah ay dhali karta 20 sano oo gardarra ah. 20 sano kadib intii la burburi lahayna hadda intuu furtu yahay in la iska qabtaa fiican. Waxaad ilaaliseen dastuurka ciidamada ku jira sayidka hoostiisa. Waxaan u sheegayaa waxaad ilaaliseen dastuurka, waxaad ilaaliseen sharciyadda. Yuusan keligu talisku been idiin sheegin. Beerlaxawsiga, kelmadaha macmacaan, marka aad runta laysu sheegayo wadahadalka lagu jira madaxweynuhu ha sheego. Tanaasulka uu afka baarkiisa ka sheegayo marka la taagan yahay golaha tanaasulka looga baahan yahay ha sheego. Markuu xukunka boobayo ma sheegayo, markuu ku dhaaranayo taangiyada ma sheegayo, markuu ciidamada soo diranayo ma sheegayo. Kelmadeyda u dambaysa waxaan ujeedinayaa ciidamada qalabka sida dhinac walba ay jiraan, dalkan dastuuruu ku taagan yahay. Qori qof wata kuma taagna, qori la soo bariyo kuma taagna, mid qabiil kuma taagna. Dastuurka aan ilaalino. Dastuurka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday hadduu 2 sano xaq u siinayana difaac, hadduusan xaq u siinaynina ka leex. Aad iyo aad baa umahadsan.
Xildhibaan Jeesow, Xildhibaan Jeesow, Xildhibaan Jeesow. Waa tahay, dabcan xildhibaanadii ayaa dabcan ku dagaalamayo hadalka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Maareye Jeesow.
U tanasul, u tanasul,
Jeesow.
U tanasul, tanasul muuji.
Xildhibaanada ayaa dabcan ku loolatamaya hadalka.
Waa kaa codsiyay, iska dhaaf.
Maa noo joogtaa?
Maxaa saan saaxiibo?
Waa dhahnaba asaa diiday.
Waa go'ayaane.
Asaa diiday gees.
Way go'ayaane.
Waa tahay daawadayaal.
Xir mikrofonada, xirni.
Xildhibaan Maareye dhexda ku soo aad.
Axmed Abu tartiiban ayaa la goynine.
Hadda waaba la gooyey.
Shiinow ka leex marka.
Tahay, shirkii jaraa'id ayaa weli lagu guda jiraa. Xildhibaanada kala aragtida duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa golaha shacabka ayaa dabcan hadlaya, iyagoona ka hadlaya siyaabo kala duwan uga kala hadlaya go'aankii xildhibaanada golaha shacabka ay ka qaateen heshiiskii ama hanaankii sharciga ee Jihaynta doorashada qof iyo cod ee dabcan ay dhowaan ay ansixiyeen. Haddana dabcan xildhibaan Maareeye ayaa hadli doono oona ka hadli doono sida
Hay ka laxda ha bilaabiyo ka bax.
Iyo weliba xaaladaha waddanka iyo halka uu marayo. Daawadayaal, nala socda insha Allah.
Noo bilow. Adin ka baxaya ilmayo. Waa sii ridi weysiine.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaanu soo dhaweynaynaa oo ku faraxsannahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaanu soo dhaweynaa, ku faraxsannahay in lagu noqday maanta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee wada ogolka ahaa. Waxaanu sidoo kale soo dhaweynaynaa in ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyo doorashada hirgelinteeda iyo amnigeeda ayaanu soo dhaweynaynaa. Ra'iisul wasaaraha waxaanu ka codsanaynaa inuu akhristo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ahaa 15 qodob, waayo markii hore si khalada ayaa loo fasiray, waxyaalo aan ku jirin oo baarlamaanka la keenin ayaa lagu soo daray. Marka baarlamaanku maanta waxa uu ansixiyey waa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 15-ka qodob. Waxaanu ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu qabto shirweyne dhammaan daneeyayaasha doorashada ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee u taagan midnimada Somaliland. Wixii hadda ka horreeyey waxaa loo qabanaya shir dhinacii koonfureed ee Soomaaliya ayaa shir loo qabanaya, maamullo kulligood ka kooban koonfurta Soomaaliya, waanay ku jirin qaybtii waqooyi ee 60-kii la midowday koonfurta ee samaysay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanu ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa in uu dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee midnimada u taagan doorashadooda u madax banneeyo, guddiyadii shaqaalaha iyo askarta ahaa ee la sameeye kala diro, hadda la isugu yeedho dadka oo laga heshiiyo habraacyada iyo guddiyada doorashada. Guddiyada doorashadu inay noqdaan dad mas'uuliyiina, ciidamo iyo shaqaalo dowladeedaan ahayn oo lagu kalsoonaan karo meeshay doonaan. Madaxweynuhu waxaan ka xumahay in uu isagoo codsaday inaan doorashada lagu xidhin shardi, isagu shardi ku xidhay. Ma ogolin dukumentigii lagu soo sameeyey Baydhaba oo aan loo dhammayn. Annaga cidina nooma joogo. Haddana waxaa la yidhi Somaliland cid baa u joogta, cidna nooma joogo. Waxa maanta sharci ah oo doorashada lagu dhaqayaa waa 15-kii qodob ee heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ra'iisul wasaaruhu inuu halkaa ka bilaabo, ummadda isugu yeedho, dadka doorashada danaynaya isugu yeedho, dadka waxgaradkaa isugu yeedho. Waxaan wax la wada leeyahay weeye, habraac iyo guddiyo loo midaysan yahay oo lagu kalsoonaan karo oo doorashada lagu hirgeliyo la qabto, ciidamada dowladdana laga bixiyo ee siyaasadaysan ee dadka xambaarsan laga bixiyo inay doorashada farageliyaan. Intaas weeye annaka codsigayagu. Waa ku faraxsannahay in maanta xaaladdii siyaasadda dalku ay degtay. Madaxweynuhu runtii go'aan qaatay, maadaama uu musharax yahay, uu xilkii ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha aan musharax. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa si madax bannaanin leh oo dadnimo leh oo dhexdhexaadnimo leh in uu doorashada u maamulo ayaa laga doonayaa. Cid walbana waanu annagu ka mid nahay, had iyo jeer la isku dayo doorashadayada in la gacmeeyo uu dad kale ee reer waqooyiga ka soo jeeda uu madaxsameeyo doorashadeeda inay maamushaan. Aad iyo aad baa.
Shukran, shukran.
Xildhibaan Amiin Daahir Jeesow ayaa dabcan hadda mikrofonka la wareegay.
Shino, Shino. Shine. Shine. War Shine. Shine. Waraa Shine. Ayaa la dhagool maata saxan.
Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan page-ka telefishinka SBC, waxaana si toosa idinkala soo hadlaynaa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddana waxaana hadlaya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada taabacsan dowladda.
Aragtidiisa ayuu dabcan warbaahinta u jeedi doonaa sida uu arko.
Saxaafadda.
Waa tahay daawadayaal, nala socda insha Allah.
Abuu ka leexdaya markano.
Waa tahay daawadayaal, weli socotaana qodobadihii ay jeedinayeen xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirkada jaraa'id ay ku qabteen xarunta horteeda. Haddaba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa warbaahinta la hadlaya, isaguna ka hadli doono sida uu arko laalidii xeerkii jihaynta doorashooyinka ee dalka ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal.
Waa bilaaban karnaa soo ma? Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bahda saxaafadda aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxay ahayd maalin weyn runtii. Waad arkayseen madaxweynuhu. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hal galgalata labax ma qarsato. Madaxweynuhu si dhabo ayuu hadalkiisa u qeexnaa, waad arkayseen. Baarlamaanka ayuu wuxuu ku soo celiyey sharcigii 12-kii Abriil la ansixiyey, waxaana loo noqday doorashadii dadbaneed. Ma aheen wuxuu dadku la soo heshiiyey, waxay ahayd wuxuu baarlamaanka kula heshiiyey oo muxuu ahaay iskala diilgareeyey. Codsi ayuu baarlamaanka madaxweynaha keensaday, aad buu ugu mahadsan yahay. Taas waxay caddaynaysaa in waddankeenna uu leeyahay baarlamaan aan marnaba marnaba ogoleen kala tagga ummadda Soomaaliyeed aan ogoleen. Taas waa caddahay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay gaartay ay bal qalbigooda ka raadiyaan nabad. Annagu sharcigii aan ansixinay ee jihaynta doorashadu waxay jaanis siinaysa ummadda Soomaaliyeed, kan jooga Raas Casayr iyo kan jooga Raas Kambooni ayay jaanis siinaysa. Laakiin dad baa diiday, qoryay u soo qaateen, dabay ku shideen, xabadaa ka dhacay, dadaa ku barakacay, waad ogeedeen. Taas awgeed inaan shacabkayna u tanasulno oo aan xabad wax walba waxaa ka darnin baa leeyahay fallaar inta muxuu ahay isha iyo salka ay ugu dhacday teen kaa siibnaa. Wuxuu yidhi tan salka ha liiga siibo si aan u fadhiisto horta marku qorayso, markaasaa isha liiga bixinaya. Marka tan ugu daran waxay ahayd xabad socotay oo dadkeena isku barakacayay, oo dadka weliba guryaha inta looga taga lalahaa loo garaaco lalahaa kaaliya barakaca socda guryaha ka baxa lalahaa. Ilaah baa mahadle, maanta maalin nabadeed waaye, maalin muxuu ahaa weyn oo ummadda Soomaaliyeed u weyn waaye. Dadkii barakacayaa noo ligaadaay, doorashadana doorashadii dadbaneed baa la aadayaa. Tan ugu muhiimsan waxaa weeye dadka ilaa iyo hadda colaadda sii wadanaya ee ciidamada u baaqaayo oo geela u geynayo oo muxuu ahay kala qaybinaya ciidamada. War colaadi wiil kuma wiil waa ku dhintaa kuma dhasho, wiilaa ku dhinta moogi wiil muxuu ahay kuma dhasho. Colaadda hala joojiyo, nabadda hala qaato. Doorashada markii baarlamaan lasoo doorto kadib ee baarlamaankaas guddigii doorashada laga dhex magacaabo kadib ayaa musharaxiinta madaxweyneyaasha ay qaadan doonaan shahaado. Maalintaasaa shahaado haddii ka hor ka waran lagaa waayo astaamakii lagugu siin lahay ee muxuu ahay inaad musharax tahay lagugu siin lahay lagaa waayo oo shacabka Soomaaliyeedna adab aad ku rogtay ka waran. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo turo naxariistu, waa bil Ramadaan, shacabka Soomaaliyeed ha loo naxariisto. Shacabkana waxaan leeyahay war qalbiga nabadka dadaya, ku soo noqda guryihiinni. Annagu waxaan leenahay wax allaale wixii shacabkayna u roon ayaan qaadanayna. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Haysiiha xildhibaankaa kusoo gabgabay.
Waa tahay.
Nilka saas ugu waa saaxib.
Weli waxaad nagala socotaan beejka telefishinka SBC ayaad nagala socotaan.
War ma arkaysid fiilooyinku waa isku murugsan yihiin, Faaraxo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii meeshaan codeynaa ka dhacday, inkastoo habdhowrayaashii gacantii aan taagay aniga diidmada aan diidayey oo keligeyga la soo qaadan waaye la dhahay kulli waa codeeyeen. Hortaas waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga doorashadan dadban waa ka soo horjeestay, gacantaan taagay, dadka dhan waa arkaayeen, marka ma la soo qaadanin. Taas waxa waaye waxay leedahay arrin kale waaye, laakiin waxaan idiin sheegaa, waa arkaysaan dadkii hadda inta ka hadlay, dad mucaaradka taageersan iyo dowladda taageersan, labadaba hadallo kala duwanay sheegeen. Qaar waxay dhaheen doorashadii amnigeed waxaa lagu wareejiyey ra'iisul wasaarihii. Waxaa fiicnaan laheed ay dhaheen in dhammaan maxaa la dhahay amniga guud in lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Khilaafkii waa socdaa weli intuu ka bilowdayba xildhibaanada dhexdooda. Waa arkayseen Maareyn wuxuu dhahay shirkii Baydhabo lagu qabtay, maxaa la dhahay heshiiskii la galay oo la rabay oo doorashadii dadbaneed ahayd annaga kuma jirno u dhahay. Marka meesha waxa loo socdaba waxa waaye inaysan waxba dhicin oo saan loo joogo oo ummadda la jahwareeriyo waayo. Marka aniga waxaan kusoo horjeedaa doorashadan dadban, maanta waa diiday, inkastoo la dhahay maxaa la dhahay kulli waa coday, anoo gacantayda taagay, gacantayda la arki waayey. Waxaan u arkayaa taasna inay qalad tahay. Tan kale, dadkan is soo aruursaday oo meelaha fadhiya kulley arrinta maanta waa lanaga codbadiyey buu arkaysaane. Waxaa waaye ummaddan aad u soo fadhiisateen meesha aad xoolaha ku qalanaysaan oo rabteen inaad dagaal aad bilowdaan, dib u noqda, waddooyinkii noo fura. Maanta xildhibaanada waa soo lugeeyeen, lugay ku soo galeen meesha, waddadii ayagay u xiran tahay. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobaa, waa arki doonaa meesha usii socoto. Kolley baashi waa la arkaa, horeba horaa loogu soo fashilmay, dhowr jeeraa la tanaasulay, aa laisku noqday, haddana waddadiiyaa loo socdaa. Markaan wax soo socda haba yaraatee ma arkaayo. Marka arrinta ugu muhiimsan aan hadda intuu soo istaagay waxaa waaye, aniga dadka codeeyey kama mid ahayn, gacanta waa taagay, lama soo qaadin, ummadda dhan waa codaysaa lalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay wasiirkii hore. Weli waxaad nagala socotaan page-ka telefishinka SBC ayaa si toos ah inooga daawanaysaan xarunta golaha shacabka ayaana ku sugannahay daawadayaal.
Wasiir bilaab.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bahda media aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii maanta waxay taariikhdu tahay 1da bisha May.
Waraa mikraafka nagu dhibde ani.
Cabdinuur, maxaa u dhexgalaysaa meesha?
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bahda media aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah, 1da bishii May 2021da, runtii baarlamaanka ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed go'aanka masiiriga ay qaateen. Runtii wuxuu ahaa go'aan aad iyo aad u muhiimsan, iyadoo maanta marxaladda dalka uu maraya ay tahay marxalad aad iyo aad runtii u dhibaataysan, ay shacabka Soomaaliyeed dhibaataysan yihiin. Runtii dowladnimadii aan kasoo bilownay tan iyo Carta 20kii sano hadda la yeegyeelayay ayaa waxay cagta saartay in ay dhibaatoodo dib u noqoto iyo shaqooyinkii adkaa ee runtii la qabtay ee geedi socodka ahaa oo marba meel marxalad uu soo maray oo xaqiiqdii maanta qarka u fuulay inuu dib u laabto. Runtii waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo aan soo dhaweynayo. Waxay ahayd doorashadan doorasho dadban, doorashadii lambar 30 oo la saxiixay 26dii baarlamaanka doortay Sebtembar. Xaqiiqdii in lagu laabto waxaa loo arkay maslaxad, waxaa loo arkay maslaxad. Baarlamaankan wuxuu soo maray, sida uu saxiixay arrimaha doorashada saddex sharci oo sharciga doorashada oo qof cod ahaa suurtageli waayey iyo sharcigan oo 17 Sebtembar oo heshiis siyaasadeed ee maamul goboleedyada iyo madaxweynaha ay gaareen.
Ahaa iyo doorashadii wajihaydda oo markii dambe markii la qaatay dhibaato ay keentay. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanay inuu madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka dhammaantood iyo xildhibaanada ay garteen in qodobkan oo xasiloonida iyo nabadgelyada iyo loo arkayo in la qaato. Runtii waxay tahay maalin taariikhi ah oo guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Xaqiiqdii fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaan aad iyo aad ugu xunnahay, waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in Soomaaliya marxaladdan ay gaarto. Runtii xaqiiqdii wejigeedu noocaana ay yeelato caasimadii quruxda badneed oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamadii waqtiga badan lagu bixiyey, ciidamadii juhdiga lagu bixiyey oo walaalaha ahaa oo furunta hore ku jiray wada dagaalamayay oo cadowga la dagaalamayay, maanta in ay laba dhinac ay noqdaan waa nasiib daro. Marka waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto. Waxaa idin yaalla xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo qalabka sida shaqo aad iyo aad u ballaaran ayaa idin taallo oo waajibaadkiina aad gudataan, aad rabtaan inaad gudataan, oo runtii xaqiiqdii aad tihiin dad dhiigooda iyo wax waaye iyo sharaftooda iyo caasimadooda iyo dalkooda iyo diintooda laba. Waxaan rajaynayaa in dhibaatadii dhacday ee maanta meeshan ku xirato, dad walaalaad tihiin aad walaalowdaan, wada shaqaysaan shaqadii laidin idmay oo runtii waajibaadka qaran aad hayseen horeyna ugu hayseen ummadda Soomaaliyeed inaad u sii haysaan insha Allahu tacaala. Maamul goboleedyada xaqiiqdii doorasho qof iyo cod ah marka la saxiixay, haddii maalintaas Xaliimo Yarey waxay sheegtay 8 bilood gudahooda inay doorasho ku qaban karto ama.